Deniyo laba jeera, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudoo laba jeera, Sheekh Shariif, mataqaanaaye Siilaanyo, Muuse Biixi, Daahir Riyaale Kaahin, intaasoo qof buu soo taagnaa. Ninkan meesha iskama fadhiyo, ninkan xaniyo intaa leeleeg buu meesha ku fadhiya. War Abgaalow jooga, annaga inta xuu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maxkamad Abgaal leeyahayo ku taalo Muqdisho baa waxaa la yidhi xuu yahay Axmed Madoobe, taliya fanaxoo shiikhaala baa soo qabanaya, hala soo xiro. Markaasaa wiilal yaryar oo aan weli curan oo mataqaanaaye diyaarada lagu soo guray oo Xamar xashiishka ku cabi jiray baa waxaa la soo saaray diyaarad. Saa la yidhi, ha Raaskamboni, ha aryahe Raaskamboni hala geeyo Raaskamboni. Ha maxaa ka raacay? 15 daqiiqo uu qabtay Axmed, 15 maalmood uu qabtay. Maantay ku ekayd, maantay bay ku ekeyd. Saldhigga ciidanka Jubbaland deegaan Buur Gaaba la yidhaahdo oo 50 kilomitr Raaskamboni u jiro buu ciidanka Jubbaland ku sugnaa 15-kaas beri. Ninka Cumar Faraweyne ee Ciise Maxamuud ee duqa Kismaayo, meesha harti badanaa degan Raaskamboni area, harti baaba leeba. Ninka Ciise Maxamuudaa shalay wuxuu diray fariin, wuxuu dhahay: haddaa isku soo dhiibi weydaan 20 daqiiqo gudahood, wixii idinku dhacay idinkaa ka mas-uula. Saakaa lagu dherdhaariyey, afar saldhig waa laga qabsaday, weliba qeybna waa la gubay. Magaaladii Raaskaamboonina galabtay casarliiqii baa la galay. Garoonkii diyaaradaha iyo mataqaanaa saldhigyadiiyo dhanna waxaa laga dhigay cagtaa la wada mariyay. Markaasaa ciidankii fogata. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkayo Fanax, taliya Fanax, wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Haramcad. Ma dagaal buu yaqaanaa weligiisba, Xamar buu islaamaha iyo ciyaalka mataqaanaa ciyaal weeradu soo qaban jiray. Wiilal Birjeex la yidhaahdo iyo Abris oo indha gadguduudan oo Liyu booliska ka tirsanaa oo inkaari ku dhacday oo meesha ay ku dhagaan loo gooyo oo Shabaabkii inta qabteen kaga oohiyey baa loo geeyey. Dee taliya Farax ciyaal xaafu ahaa, Xamar buu wuxuu ka qaban jiray ciidanka Haramcad, ciyaalkeerka koolada dhuuqdhuuqo iyo nacalla aabaha ku yaal ninkii oran jiray, waxaasaa loo diri jiray. Wiilal Abris oo indha guduudan uu galay galabta, dhaawac isagoo abu Kismaayo hadda joogaa. Cumar Faraweynaa wuxuu sii sheegay isbuucu ka hor usii hanjabay, adoo maxbuusaan ku keenayaa buu dhahay. Wallahi hadda isagoo dhaawacu Kismaayo joogaa caawa taliya Fanax, xamartiisa inuu iska joogaa loo qaato. Waa ka naxsanahay ninkaas. Ciidankii Abris baa galabtay qabtay isagoo dhaawacoo bowdo ka go'an baa waxaa loo gudbiyey Kismaayo. Ninkii Xasan Ciraaqi ahaa ee Makaahiil, nin ogaadona Makaahiil oo Xasan Ciraaqi la yidhaahdo, doon buu ku cararay isna. Ninka guddoomiyaha ku soo dhoweeyey meesha wuxuu ahaa nin isna ogaadeeno, gaaribu wuxuu ku qabsaday dhanka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla ceeb weynaa, ceeb weynaa. Ciidankii dhammaa ee Soomaaliya, ciidamadii qaranka Soomaaliya, Gorgor, Haramcad, Danab, caawe dhammaantood wiil ogaadeena wuxuu u ceyriyey dhanka Kenya. Kenyaan bay caawa magansanayaan. War nima Cagdheertu caadi ma war anuu Cagdheerta salaam baa u saaraya. War Cagdheer, war salaam baa idiin saaraya. Nimanka hadday Liyu Boolis ku jiraanna waa aragteen Canfarta say u kabeeyaan. Markay mataqaanaa ii sheeg ciidanka Etoobiya ku jiraan waa aragteen Shabaab say u laayaan. Kismaayo Axmed Magaalada joogana maanta waa ujeedaan. War Cagdheer waa cabsi cabsi. Aniga salaanaan u saaray Cagdheer. Annaga Daarood waxaa noogu badan aan dhahnay Ogaadeen. Abgaal Hawiyana waxaa ugu badan Abgaal. Waa kala calaf qaadeen labadii reeree ugu badnaa, Hawiyihii Daarood way kala calaf qaadeen. Xasan Xoolo asagoo luga xoqolafsan oo saan lugaha ka siinayo oo mataqaanaaye oohin caawo wuxuu joogaa Turkiga buu joogaa. Wabaa waa loo sheegay wasaaraddii gaashaandhigga, warqad qora, ciidankii dib u gurasho xeelo dagaal, ciidankii dib u gurasho xeelo dagaal bay sameeyeen. Haddaa maqashid markii dib u gurasho xeelo dagaal waa lagu kala caawa. Gorgorkii iyo Haramcadkii iyo wixii duuli jiray aawe, wixii mataqaanaa Eritrea, ciidankii ilaalo qaranaa ku jiro meesha ayagoo sacboonaya galabtii waxay ciidamo Kenyaano san waaweyn ay isku dhiibeen. Ma maqli jirteen Daarood baa siliga jeexay 91-dii? Ma maqli jirteen? Caaway waxaan u jeednaa Hawiye qorya wato oo Kenya magan biday, Hawiye qorya wato oo caawa Kenya magan u ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa Hawiye qorya wato oo dowladdii Kenya caaway magan u ah oo barya qaxooti ah. Siligaa la jeexsiyey. Yaa jeexsiyey? Wiil Ogaadeena, wiil reer Cabdille ah baa jeexsiyey siliga. Wiil cagtu intaa dherer la eg tahay oo reer Cabdille ah oo mataqaanaa meesha ku cididaystay oo maxog baa la cunayaa iyo Saliid baa aan waxaas aqoon meesha indha gadgududan baa meesha joogo. Axmed Madoobe hamoodin meesha inuu ciyaar ciyaar u joogo. Abgaal wada muufo cunayo caawa Kenya oo qoryo wato baa caawa Kenya la jooga. Ma ka joogtaan nahay. Markaasi Xasan maxkamad Abgaal leeyahay oo Muqdisho ku taallo oo oday Abgaalo, odaygii Sayid Cali toogan jiray meesha may Sayid Cali, Sayid Cali miyaa la soo celiyaa? Qofka horta la qabanaya wey waa Axmed Madoobe. Ha, ninkii Sayid Cali wareysan jiray baa meesha Sayid Cali ma joogo, waa Axmed Madoobe baa warqad soo qoray. Ha, Sayid Cali, Axmed Madoobe waa in la soo qabto, madaxweyne dhan oo maamul goboleed oo dastuur leh oo state dhan haysto oo la leeyahay waa lagu soo qabanaya. Axmed Madoobe hal daqiiqa kadib uu soo saaray, adaa lagu soo qabanayaa buu yiri, inaad Suuban Sabriye oo ku dhashay Jalalaqsi adaa lagu soo qabanayaa buu yiri. Marka caawa yaa la soo qabanaya? Axmed Madoobiyo caawa iyo mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa la qaban karaa caawa? Xasan Sheekh baa la qaban karaa. Cali Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ha yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban karaa caawa. Dee maogu jeednaaba dee ciidanka Xasan Sheekh miya caawa? Caawa 300 oo askarina ciidanka Jubbaland gacanta ku dhigay, wiilashii Abris iyo mataqaana Yuushag iyo Birjeex baa horta ku cibaadaystay. Waa 300 oo nin. Taliyihii Fanax la oran jiray, wiilka yarka ahaa ee ciyaal weerada Xamar Muqdisho bistooladda inta halkaa la gashado gabdhaha iyo lagu shukaansan jiray, caawa waa dhaawac oo Kismaayuu yaalla, waa shiikhaal Kismaayuu yaalla caawa. Ha, wiilkiina Faraweyne ee Ciise Maxamuud baa soo qabtay oo una dhaartay, isbuuc ka hor usii dhaartay. Wiilka Ciise Maxamuud oo duqa degmada Kismaayo ah, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ah, baa u dhaartay. Fanax wadaa maxbuusaa ku keenayaa buu niyo. Midda kale waxaan la yaabay qolyahan Daaroodka ah, hadalkii ay dhahaanba waa dhaboobayaaba. Oday Dhulbahantaayo Caaqil Falaalug la dhaho baa wuxuu yidhi: "Faysal Cabdi Bootaanow, adoo maxbuusaa lii kaa keenaya." Way dhacday oo waan aragnay. Maantay nin Cumar Faraweyne oo Ciise Maxamuud oo duqa degmada Kismaayo ah baa wuxuu yidhi: "Fanaxow, meelahaana marmaraysa adoo dhaawaca oo maxbuusaan ku keenayaa," buu yidhi. Way dhacday, caawa Kismaayo yaallaa Fanax. Ha, war ciidanka Jubbaland, wiilasha Birjeex, wiilasha Abris, waxaan leeyahay war hadda heestiinni baa idinkugu tuurayaaye hala raaxaysto. Xogo kalaa jiro meesha mataqaanay. Maanta qaxii baa ka dhacay, qaxii caadi ah 91 ma maqli jirteen? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh, war share gareeya live-ka dee. Maxay tahay 300? Maxaa ka share gareeya baalka saddexda? Ha, ogaadeeno maxaa idinku dhacay? War baalka share gareeya aad iyo aad la dhaca shaashada gargaraac ahaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo wasiir Fiqi waxay sameeyeen 1991-dii aan loo laabanaya, 1991-dii baa loo laabanaya. 1991-dii Hawiyow aad ku celcelin jirteen, walaalow, 1991-dii yaad ka adkaateen? War bal ibtilada taariikhaha la iska sheeganayo, 91-dii yaad ka adkaateen? Ma waxaad noo sheegaysaan maato Daarood ah oo Xamar guryo ku xaraysneed oo aad layseen, guryahoodiina aad bililiqaysateen miyaad sheegaysaan? 1990 dagaaladii dhacay Hawiye waanu ogey. Gaalkacyaad soo weerarteen, taangeedii Caydiid, Jenaraal Barwaaqo, taangeedii saacaddan waa kuwii gobolka Soolaan uga dagaalamayay. Wiilow Majeerteenaa kaa furtay taangiyadii Caydiid uu ka furtay Siyaad Barre. Dagaaladii Kismaayaha ku soo qaadayna wiilka sigaarka shidanayay ee Caydiid cashirka u dhigay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan buu ahaa. 91-dan aad ka sheekaysaan ee aad dhahdaan 91 aa loo laabanaya, yaad layseen 91-dii? Waa su'aale, yaad layseen? 91-dii maantaanu fiirsanay. 91-da aad sheegaysaan waa 91-daas wey. Caawa 500 oo wiiloo Abgaala baa Kenya magan u ah. 2025-ta 500 oo wiiloo Abgaalo waxaan u jeednaa wiilal cagdheer oo ogaadeen inta cayrsadeen ay Kenya u geliyeen fogata. Hadda xaggan weyna kaga horeeyaa nimankii xildhibaan Faarax Macalin iyo Aadan Baradu Caliya xagga jira, meel walba waa layda kaga horeeya. Inta la cayrsaday baa xagga la geeyey. Sheergarey baa 500 oo wiil oo mataqaanaaye Abgaala baa caawa waxay magangelyo siyaasadeed maqli jirteen, waa qaxootiga u noqdeen. Yaa labadeenna marka yaa 91-dii qaxooti laga dhigay? 2025-ta yaa qaxooti ah?
Taariikh baa qorantay caawa. Waxaana guushaa soo hoyey wiilasha reer Cabdulle Ogaadeen ee Cagdheerta baa soo hoyey ee Axmed Madoobe. Inkastoo aan ka xumay inaan Ogaadeen kala qaado, Ogaadeen Ogaadeen ii yahay iyo Absamihii kumadaba dhammaantood waa dad, waa tolkaygii. Ha 90 iyo 2025-ta maxaan aragnay? Taariikhdaas meel ku qortay Ogaadeenow. Waxaan aragnay Hawiye qoryo wato oo Kenya magan ah, Hawiye qoryo wato oo dowladda Kenya magan u ah caawo. Ha, yaa cayrsaday? Wiilal Ogaadeena cayrsaday. Annaguna awal baan sheeshay, annago haddaan Daaroodka kalena waxaan nidhi, war annaga nimankaa Ogaadeen mataqaanaaye baa Daarood ugu badan 18-kaas milyan iyo Hawiye. Nimankaas Abgaalo aad dhahdaan waxay ugu badan yihiin Hawiye, ha kala calaf qaada, isuguma tegaynaan yidhi annagu. Wixii dhex gala iyagaa ku dhex dhimanayo. Waad u jeetaan, Abgaal waa kaas caawa. Muufa ma jirto meeshaan, Raaskaamboni baa la dhahaa, muufa lama cunayo. Waa kaas caawa. 500 oo wiil baa caawa waxay ku xiran yihiin dowladdii Kenya magan u ah. Axmed Madoobe hortaagana wuxuu leeyahay, igu soo wareejiya. Maanaa diyaaradda soo saaray? Diyaaradda maanaa soo saaray? Igu soo wareejiya, igu soo wareejiya. Xamaraa diyaarad laga soo saaray, Xamaraa diyaarad laga soo saaray. Haye, maxaad doonaysaan? Maad xoraysaan Shabaabkan Abgaalka dhulkiisa haysta? Xasan Sheekh Maxamuud magaalada uu ka soo jeedo, deegaanka uu ka soo jeedo, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galhareeri, Shabaab baa haystee, maad xoraysaan? Maad xoraysaan? Ha, maad xoraysid? Waa adiga diyaarada inta lagugu soo guray Raskamboni lagu keenay, maxaad ka dheeftay caawa? Ha, waxaan aad uga xumay wiilal badan oo TikToka soo dhigdhigi jiray, dhog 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 dhog, ciidanka Gorgor baan nahay, ilaalo qaran baan nahay, meydkoodii caawa wuxuu yaalla Raskamboni. War meeshan waa lagu gubanaya. War waa dhuxushii Axmed Madoobe sheegay, dhuxul kulul baad ku gubanaysaan bir, dhuxul kulul baad ku gubanaysaan. Ha, adeer Farmaajo oo nin Daarood Ismaaciila baa Axmed Madoobe gacan ka taagay. Nin Mareexaan oo dagaal ay cidna u sheegin baa gacan ka taagay. Shabaab oo isqarxinayaa gacan ka taagay. Waaba Xasan Lugoqallo, xogolof xabaalo qof baan u bixisha anigu, xogolof xabaalo qof saasa lagu yihiin Xasan maogta, saasa lagu yihiin, saas u socda, waana xabaalo qof. Ma Xasan xabaalo qof buu u daahaya? Maya, uma daahayo. Xabaalo qoftaan uma daahayo. Xabaalo qofay, kaalay meydkan iibso, meydkan Raskamboniya la caawi, kaalay iibi. Maxaabiistana dowladda Kenya nagu soo wareejinaysa, waa nagu soo wareejinayaa. Marka 2025 maxaan u jeednaa? Niman Dhulbahanta ah oo Harti ah oo niman Isaaqa gacmaha saa u taagayaan iyo niman mataqaanaaye Ogaadeena oo qolyo Abgaala gacmaha iyagoon saa u taagayaan oo ciidamadii Kenya isku dhiibay. Kenyay magan baan nahay, waana la soo ceyrsaday, diyaaradaha waxaana lagaga soo guray Muqdisho, mataqaanaaye wax maxog iyo macsarana ma wadano, magan baa idiin nahay Kenyoy. War aawe askarigii? War aawe askarigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad lahayd waa askari ciidan uu qaran weeye? Aawe, aaway awoodaan lahayd Axmed Madoobe aan soo xirayna? Aawe? Kulligood waa dambiilayaal, la soo qaqabto, tuug tuug dhashay wey kulligood. Yaan asxaan loo sameyn, kulligood waa in Kismaayo la keeno. 500 oo nin weeye, 500 oo nin oo mataqaanaaye qoryahoodii maalinimo ka shaqaynaysid. Haddaad wanaag ka shaqaynaysid, maad Muqdisho Balcad iska furtid, diyaaradaha drones-ka ee Jubbaland aad rabtid inaad ku burburisid, maad la dhacday Calidheerihi Mahadkartay ee dadka Soomaaliyeed qarxinaya? Maad la dhacday? Qabyaalad baa kaa buuxdo, Hawiyaa tahay, nin Abgaalaa tahay. Waxaa lagu soo yidhi Axmed Madoobe soo qab, Axmed Madoobe soo qabaa lagu yidhi. Shargareeya qaraawo, maalka iga shargareeya, waa ay fiirsanaysaan keliya, maalka iga shargareeya. Axmed Madoobe soo qabaa lagu yidhi. Axmed Madoobe ma biyo iyo caano la cabayaa? Yaa maxaa kaa soo horay? Axmed Madoobe yuu wataa? Yaa la jooga Axmed Madoobe? Ma isweydiisay Axmed Madoobe yuu wataa? Ma isweydiisay? Axmed Madoobe wuxuu wataa wiilal indhahaas gaduudan yihiin oo kal cabsata la aqoon, oo Abris la yiraahdo oo Birjeex la yiraahdo. Axmed Madoobe argagixisa ma la dagaalamay? Haa. Axmed Madoobe muxuu ku dhigay Al-Shabaab haddeer maalintii dhaweyto? 500 oo nin oo Shabaab waxaan aragnay. Waxaan iniyo nimanka Ogaadeenka ah ma dadka ma waxay la dhacaan gantaal miyay la dhacaan? Dagaalka hoodii u leeyihin, ma ogta dagaalka hoodii u leeyihin? Hadday Liyu Boolis yihiinna Canfarsay u dhigeen, waa aragteen. Hadday Jubbaland yihiinna waa u jeedaan. 500 oo nin oo waxaan aragnay Shabaaba oo kuwo garar dheer ku jiraan dhulka yaallo, one minute dhulka yaallo. Axmed Madoobe Shabaabna halkaasuu iska marshay.
Xasan oo lugoqalloocan oo ummaddii Soomaaliyeed barakiciyey oo xabaalihii faagtay oo yidhi Axmed Madoobe baan soo qabanaya, ciidankiisiina waa kaasa caawa. Taariikh caawa waa taariikh. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkiga lagu soo tababaray, ee Eritreya lagu soo tababaray, ee Danab, Gorgor, Ilaalo Qaran, caaway wiil Kenyaanay qaxooti u yihiin iyagoo qoryahoodii wato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb weynaa, ceeb weynaa. Alla Xasanow siyaasad xumida, alla Xasanow doqonsanida. Waa wiil Soomaaliyeed, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankii loogu tababaray inay Shabaab la dagaalamaan wey. Caawa wiil Kenyaana buu isagoo qorigii sii wato oo dagaal qabiil galay. Qabiil buu ahaa Xasan Sheekh, ciidanka dagaal qabiil buu ahaa, dagaal qabiil buu geliyey, dagaal qabiil buu geliyey. Waa kaasaa marka Abgaal iyo Ugaadeen waa kala baxeen. Abgaalna muufadoodii bay la soo baxeen, Ugaadeenna cagtii dheereed ee malaasnayd buu kala dhacay. Dee wiilkaas cagta dheer ee Jubbaland xaraystay iyo wiilkii Hawiye ee Abgaal waa kala baxeen caawa. Ha inaadeer, waa la hubaa, waa wax saxa weeye. Waxaa fiirisaan websaytyada Kenya, fiirsha dowladda Kenya hadda soo dhigtay Facebook, meel walbay haystaan, meel walbay haystaan ciidankii dowladda oo sidii.